Khilaafka webiga Niil Masar iyo Etoobiya waa mid cusub oo annaga waktigayagii kusoo beegmay, yani inuu aada u xumaado, laakiin siyaasadda ugu fiican oo la raaci karaa waxa weeye in labadaa dal aynu dhexdhexaad ka ahaano, waana isku daynay. Masarna waa dal aan maaragtay taariikh saaxiibnimo weyn aan leenahay, dal Carab ah, dal Islaam ah, dalalka ugu waaweyn ah oo Soomaaliyana taariikh isla leeyihiin. Sidaa daraaddeed iskuma xumaan karo. Itoobiyana waa dal aan derisnahay oo saddex meeloodoo meel baan u malaynaya dhulkiisa ay dad Soomaaliyi degan yihiin, annaan isku khasbannahay inaan wada noolaano, laakiin colaad taariikhiga ku saabsan dhulka Soomaaliya.